Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uu mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena ha barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sheekadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Maqrib, waxa ayna ku socotaa oday lagu magacaabo Dayib. Magaciisu waa magac aada u qurux badan, laakiin marka la fiiriyo qaab dhaqankiisa, weliba khaasatan yacni sida uu ula dhaqmay ubadkiisa, waxaan isleeyahay umaba qalmaba magacaasi in loogu yeero. Odaygaani wuxuu ahaa taqriiban da ahaan oday 70 jir ah, laakiin nin weli ishaysta, shaqaysanayo, Ilaahay hanti siiyey ayuu ahaa. Wuxuu lahaa sidoo kalena laba xaas. Wuxuu caade iyo dhaqan u lahaa oo aad caan ugu ahaa ilaa mashriq iyo maqrib meesha uu degan yahana, yacni laga yaqaanay in uu ahaa nin aad u baqiil ah. Yacni owlaadiisa markii la fiiriyo oo ay kaasoo horbaxaan, waxaa la dhihi jiray: "Ilmahan ma ilmihii Dayibaa? Yacni siday u yaaliin, bahdilaada ka muuqato, qaabkay u labisan yihiin, iyo aabbahoodoo hanti Ilaahay subxaana watacaala uu ku farjiyey, oo hanti haddii ay qiimo leedahay agtiisaba ay taalo, bangiyadu waa u buuxaan, meel waxaa u furan, maxaa la dhahaa iishee, ganacsi, guri filaaho weynin badan uu degan yahay, haddana ilmihiisu ay ka baahan yihiin. Xaasaskiisa wixii markaasi ilaa quuta daruuri ah oo waxay cunaanoo luqmatul ceesh maahane wax kalama siiyo. Owlaadiisa sidoo kale waxay cunaan iyo waxay cabaan waxba uguma siyaadiyo. Ilmihiisii waa ay soo koreen. Mar allaale i markii ay noqdeen dee dad aqliyaystay oo dad waaweyn ah, ayaa waxay bilaabeen inay dhahaan: "Aabe, hantidan adiga aa haysatid biri waa aad ka dhimee, annaguna waa laga yaabaa xataa inaan ka dhimanno, ee aabbow, inta aan dunida dusheeda saarannahay hantidan aan ku noolaano." Waa uu uga dhaara jire. Wuxuu dhihi jiray: "Hantidan anigaa iskale, anigaana shaqaystay, nasiibaaba leedihiinba waxaad cuntiin iyo waxaad cabtiin haddii aa iga hesheen, wixii ka siyaadsan waa habeenkii xalay ahaayoo tegay in hantideeda laga bixiyo." Xaasaskiisana si kasta oo ay isugu dayeen inay owlaaddii wax uga qaadaan, waa ay ka quusteen. Aad ayuu baqiil u ahaa. Wuxuu dhihi jiray: "Ilmahaygii oo markaan dhinto oo dhulka ciidda saa inta la iigu beego, dee la yidhaahdo Dayib waa dhintay, Allaha u naxariisto, markaas hantidayda sidii aa rabtiin ka yeesha, laakiin dunida intaan dusheeda saaranahay waa habeenkii xalay ahaayoo tegay in hantidayda aad sida aad rabtiin aa ka yeelatiin." Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba, ilmihii waa ay ka quusteen, waa ay weyweynaadeen, qaarkood waa ay guursadeen. Midkii shaqo raadsan karto shaqo raadsan karo, shaqo aan u qalmin xataa raadsan karo, waa uu raadsado. Qof walba dariiqiisii ayuu maray. Odagan la loodi waa, wax laga qaba waa. Ilmihii waxay dhaheen: "Dee waa iska noolaanaynaayo, odaygan wax aan ka qaadayno haba yaraatee ma lahan." Xaasaskiisiina markay ilmihii koreen oo mid walba guri yeeshay oo mid walba meeshuu ka bixi kara ka baxay, ayaa waxay dhaheen: "Kan ma ag joogayne, ilmaheenna waa in aan ayaguna raacnaa." Hooyo walba waxay iska ag fadhiisatay ilmaheedii oo markaasi guri deganaa. Odaygaani marka wuxuu saaxiib la ahaa nin dufuulanimadiisii ama ilminimadiisii ay saaxiibo ahaayeen. Ninkaasi waxaa u joogta marka, waa gabadha qisada soo geli doontee, gabar yar oo lagu magacaabo Raxma. Dadka uu ugu jecel yahay waa odaygaas saaxiibkiis ah. Odaygaasi markaa wuxuu ku jeclaaday, maogtaa qofka dabeecadda xun ama qaabka xun u dhaqmo, haddii uu arko hal qof oo markaasi la fahmayo sida uu wax u rabo, ula jaan qaadayo, qaabka dabeecaddiisa la fahmayo, qofkaasi aad ayuu ugu dhagaa. Odaygan marka wuxuu arkay jaarkiisa dufuulnimadiisina ay isyaqaaneen inuu dabeecaddiisa ku aqbalay. Yacni si kasta uu isugu dayay inuu yidhaahdo: "Ilmahaaga hantida waa inaa wax ka siisid." Odaygu markuu ka quustay, wuxuu go-aan ku gaaray sida uu yahay inuusan wax ka bedeli karin, wuu arkay inuu sidiisa uu ku wado. Odaygan markaa wuxuu sameeyaa, mar walba wuu u imaadaa, wuu la sheekaystaa, yacni saaxiibtinimo dhiib ah aa ka dhexeyda. Dan marka odayga gabar waxaa u joogta yar, gabadhuna.
Way u imaataayo, dharkay usoo dhaqdaa. Aabaheed marka wuxuu yidhaha, booska ani kuu jooga camal ayuu adeer Dayib kuu joogaa. Dharkay u qaadaa, way u dhaqdaa, Allahu mustacaan, cuntay u keentaa, aad ay uga warqabtaa, sidii aabaheed si la mid ah ay marka u jeceshahay. Waxay odaygii saaxiibo ahaadaanba, gabadhii yareed ee u qidmaysaba, waqtigii waayuhu isguraba, ilmihiina keliya ay sugayaan maalin un inay maqlaan aabbahood oo dhintay oo layidhi Allah raxma, si calal aqali ay hantidaas markaasi ay u dhaxlaan. Laakiin waxaasi waa wax mustaxiila, waayo meeqa ayagoo dhaxalka aabbahood iyo hooyadood sugaayay ayagii ciidda lagu hor aasay. Waa wax jaahilnimo ah. Horta ani waxaaba la yaabaaba qofu inuu sugto aabbihiis iyo hooyadiis risq ay ka dhinteen. Ilaahay risiq kaloo ka yacni sahlanuuba sii karaaye, waalidka adiga ku dhalinaad risiq ka sugatid, Ilaahay ka magangelaynaa. Alcumuum, ilmihiisu marka waxay dhihi jireen, maalinkuu dhinto ayaa xoolihiisu xalaal noo noqonayaan, inta ka horeysa xoolihiisa ma arki karnee, Ilaahay balhana tuso aabbaheen oo geeriyoodo. Waa ilmahaagii oo sugaayo geeridaadii. Gabadhan marka iyo odaygan ayaa wehel iyo walaal iyo ilmo iyo wax walbii saaxiib u ah. Laakiin maxaa dhici doono? In muddaa kadib, Ilaahay qadarkii, odaygii saaxiibkiis ahaa ajashii ayaa u imaatay, waa uu geeriyooday. Odaygii Dayib ahaa aad ayuu u murugooday. Saaxiibkii keliya uu lahaa oo fahmi jiray oo nolosha ay ku saaxiibeen ee dabeicadiisa la fahmaye waa uu soo aasay. Wuxuu markaa go-aan ku gaaray gabadhiisa inuu u noqdo booskii aabaheed uu markaasi ugu jiray. Gabadhii oo maalin maalmaha kamida u wacay, wuxuu dhaha, Raxmo, adeer, aabbaha waa dhinta, sax waaye, ogow inaa booskii aabbaha kuugu jiro. Waxaad ogaataa wax walba u baahantahay inaadan iga weyneynin. Waxaad ogaataa yacni in sidii aabbaha uu ku ahaa si kasii fiican inaa kuu noqdo maahane, inaanan ka hoos maraynin aabbaha, yacni aad ayaan u jeclaa. Gabadhii waayahay tiri. Ugu dambeyntii marka ayada waxay u suusuubi jirtay cuntadii sidii ay ugu naxariisan jirtay xilligii aabaheed uu noolaa, si lamid ay ugu naxariisataa, cuntaday usoo suubisaa, dharkay u dhaqdaa, way u sheesheekaysaa. Asaguna labadiisaas indhood waa uu ka jecel yahay. Fadre kadib ayaa gabadhii wiil jaarka ah markaasi asagana lagu magacaabo Camuur ay isjeclaadeen. Kadibna waa uu soo doontay. Mar allaale markii gabadhii dee lasoo doontay, odaygan iyo wixii markaasi qaraabadeeda ama ehelkeeda laga soo doonanaye, waa uu ku farxay sida gabar uu dhalay uu ugu farxi lahaa si lamid ah uu ugu farxay. Laakiin sina waa uu ka nacay oo wuxuu ogaa, yani wuxuu isdhahay, gabadhii ku keergaraynaysay, cuntada kuu soo karinaysay, dharka kuu dhaqaysay, aakhirkii waa lagaa guursaday, waana ay kaa fogaanay. Mar alaale markii gabadhii la guursado wax yar ay kasoo wareegatay ayuu odaygii wuxuu ku fakeray, gabadhan ilaa ninkaas haddii inta guursato ay meesheeda iska deganaato ma ku soo xasuusanaysee, ka waran haddii filada markaasi aad leedahay adigu aad wiilka guursaday iyo ayadaba aad soo dejisatid, maadaama ninka gabadha guursaday uu yahay nin aanan hanti badan haysan, nin laakiinse neegarahoo xoog leh uu yahay, haddii aad dhinacna isku ilaalisid, dhinacna aa ayaga uga faa'iidaysid risiqaaga, soo wax fiican maaha? Gabadhii u sheegay, wuxuu ku yidhi, ka waran haddii ninkaaga maadaama uu yahay nin aanan waxba haysan iyo adigaba aa gurigayga soo degtiin, ka waran haddii aad gabadhaydii dee booskii shalay aan kuugu jiray aan kuugu jiro, oo dee anigana wehel ayaan kaa rabaa, gabadhaydii aad tahay, meel ii muuqata aa ii deganaatay, say u aragtaa? Ninkaygaan kasoo dhaadhacaahi tiri. Ninkii sheekadii la wadaagtay jaa ninkii meesha fursaduuba ka arkay. Odaygaan ma wuxuuba diyaar u yaho qalbiga ka yiri inuu nabiilo, gurigiisana dejiyo, yaaba heli karaba, waababna wan fursa noo beer daree noo geeyuu dhahay. Sidii kusoo guureen. Gabadhan kama aha hantidoon, kama aha ku danayso, sidii aabaheed ay u jecleed si lamid ay u jeceshaa, waa adeerkeed booskii aabaheed ugu jira. Ugu dambeyntii waa ay soo guureen, waxay soo degeen filadii. Mar allaale iyo markii ilmihiisii ay maqleen gabadhii Raxme aheyd iyo ninkeedii ayaa waxay soo degeen gurigii aabbihiin, waa wada ama kaageen. Alla, maxay ku akhriday? Waa maxa waxay u sheegtay? Hantidii annaga aan ka qadnay ee ku raaxaysane, ayada keliya hadday ahaale xataa waa qof dumar, waa u dulqaada laheen. Ma ninkeediia haddana maxaa la dhahaa dee hantidii yacni qaadanaya aabaheen, ma anagoo meesha taagan? Ninkan marka waa nin neegara, uma soo dhawaa karaan. Waaba sababta odaygan uu u soo dhaweystay wiilashiisa. Marka awel way la dadagaali jireen in fara badan ayuu wuxuu uga soo ashtakooday qaybta yani booliska oo markaasi u dhow shagwaa marka ka taala wiilashiisa.
Marka wuxuu is yidhi, maadaama dee aad adigu tahay nin hantiilaha oo qof kasta kusoo damci karto, isagana dadka wuu ka shakiyaa, qof walba usoo dhawaad wuxuu isleeyahaa wuu kugu danaysanaa, inuu ka aqli badiyuu rabaa, inuu hantidaada kaa dhacuu rabaa. Wiilkan marka sidii askari oo kale ayuu isugu ilaalinaa. Wiilashii marka waa usoo dhawaawaayeen ninkan neegarka oo xooga weyn oo labalafoodka oo murqistaha aaba odaygii kasoo horeeyaba. Baxdeen asaguna wuxuu taagan yahay hantidan anaaba dee ka faa'iidaysanayo, odaygan isaguba ileen danu igu wataaye. In muddo ah markii ay sheekadii saa ahayd oo ilmihii odayga uu dhalay ciil ay cunaha kala go-an yihiin oo ay leeyihiin odaygeenu, yacni aabaheen waa axmaq, wax aqliga ma lahan, waa kaasa hantidii annaga xaqa aan u lahayn ayaa nin iyo naa kale iska cunaayaan, maxaa annaga uu nagu arkay, miyuuna aabaheen ahayn, macadowgiisaa nahay, meelaha calcalaacalayaan. Isaguna uu leeyahay caarar agtayda soo istaaga, hantidayda anaa leh, ciddaan rabaa siisanaa, ciddaan rabaa u diidaa, eesh daqalakum antum, maxaa idinka quseeya? Ayaa waxaa dhacday labadii islaameed ee odaygaani uu qabay mid ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay u wacday carruurteedii. Sidoo kalena waxay tiri carruurta kale ee aabihiin dhalayna iigu waca, anaa talo idiin haaye. Aabihiin min yaraantiinii ilaa abtinaaw waa kari weyseen soo maaha? Hantidii uu lahaa waa ka baahantihiin soo maaha? Anigaa talo midda ugu muhiimsan idiin keeni doono, ballanna waxaa idinkaga qaadayaa hantidaasi inaydan kasii qadnaanin. Saas miyahaa? Waxaan sameeyo idinkaa maqli doontiin. Waayahay, maalin maalmaha ka mid ah ayay islaantii waxay soo raadisay taleefanka wiilkan gabadha Raxmaa qaba. Taleefankiisiiya soo hesho, waa ay garaacde. Mar alaalay markay taleefankii wacda, kiyaa ka qabte? Hebel miyaa tahay oo wiilka Cabuur lagu magacaabo, Raxmo qabo, gurigaas iyo gurigaas deganoo? Haa, i dhegaysay tiri, waryaa Allah, xooggaaga iyo aqligaaga maba islahaba, waaxid dhugsho ah inaad tahay uma ekid markii aa muuqatide, wax ma ogiday tiri. Aasuu yiri, hee, maxaa jira? Qeyr sheeg, say waxu jiraan. I dhegaysay ku tiri, waryaa, war ma ogiday tiri, naagta aa qabtiday tiri iyo adiga sababta uu odaygaa idiin biilo, uu guriga filadaa idiin dejiyey, ee ilmihiisana hantidiisa ay uga qatan yihiin, ee adiga iyo islaantan aad qabtidna aad u naqaysanaysiin oo dee halkaa u fafadhisiin, ma isweydiise? Maxaa jiruu dhahay? Isma weydiine, see waxu jiraan? Idhegaysay tiri, waryaa, xaafadda dhinac baa ka degan tahay, xantii la sheegana dhegtaada dhinac bay uga soo dhacdaa. Waxay tiri odaygan inuu baqiilnimo ku caanbaxay oo ilmihiisa hantidiisa ay ka qadeen oo ka qatan yihiin ilaa yowmina haada waa la socotaa soo maaha? Isweydiiyay tiri oo aqligaa ka shaqaysii, sababta gabadha aada qabtid odaygaani uu ugu naxariisto, uu u jecel yahay, markaa guursatay xataa uu uga hari waayey, owal uu uga daba naanaabayey, aakhirkiina adiga iyo ayadaba waa idinka aqli badiye uu dee idiin soo xaraystay. Waryaayay tiri, indhahaaga fag kala sii, odayga iyo gabadhu waaba ay isjecel yihiin, adi maabahee waryaa aqli leh yaa oo yiri timir lafaa ku jirtay tiri, nin ilmihiisa iyo hantidiisa ay ka qadan yihiin see adiga laguu siinahay tiri, axmaqiyo aqligaaga ka shaqaysii, odaygaana waa oday baqiilnimada ku caan ah. Salaamay tiri, ah wixii oo markaasi aan aniga kugu darsadaa waa kugu darsadee. Wiilkii waxaa u bilowday cudur waswaas ah. Shakiga iyo waswaaskana wax ka xun haba yaraatee malahan. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii iyo odaygii uu daba dhigto. Odaygan marka gabadhan jacayl iyo damac iyo waxaa waa bayna samaa'i wal ardi, waa gabar iyo aabaheedoo kale. Gabadhu odaygan aabba camal ay u aragtaa, odayguna gabadhiisa camal u arkaa. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu dabagalo, inuu shakigiya ilan sii gubaaye, wax yar oo naxariisa markuu ku arkaba, haa waa yacni cilaaqa caadifiya ka dhexayso oo gabadha wuu jecel yahay. Odaygii maalinba maalin kasii dambaysa wuxuu usii qaadaa xaqdii ama xumaantii ugu darneed, ilaa markii dambena shakigii wiilkii wuxuu gaarsiiyey heer sida qof waawaalan oo kale camal inuu noqdo, habeen iyo maalin inuu hoyo waayo, guriga inuu usoo degdego, xiliyo aanan loogu talagelin guriga inuu imaado, inuu albaabkaasoo iska soo furo leel arko, inuu awal furo ma wada jirin oo yidhahdo furaan suubsanaa, ilaa aakhirkiina qof waalan camal ayuuba isku bedelaba. Markii dambena wuxuu go-aansaday odaygan gebi ahaantiisba in uu ka takhalluso, balse intii uuna ka takhallusin wuxuu suubiyey qudo shaydaannimo ah ama jahanamiya, quda jahanamiya ay carabtu dhahaane. Markaasuu maalin wuxuu isugu wacay gabadhii uu qabay iyo Odaygeedii iyo markaas wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa magaalo hebel oo intaasoo kilomitir noo jirto inaan u safro, eheladaydii iyo qaraabadaydii aan dee waqti lasoo qaato, yoomeyn 3 yoom camal inaan maqnaado. Marka waa kaasaa, maxaa ku safree? Diyaarad maa ku safree? Bas maa ku safree? Maqri marka waxaa jira basas raaxa ah oo dhulka maro oo lagu safro. Wuxuu yidhi basaskaasaa ku safraayaa, marka waana basas raaxo, jidkuna waa nadiif, wax laga baqaayo ma lahan. Waayahay, odaygii iyo gabadhii ayaaba macsalaameeyeenba. Basaskii mid ka mid ah ayuu maxadada basaska laga raaco uu ka raacay, meeshii ayaa lagu macsalaameeyey. Kadib mar adigu uu isleeyahay allaylexe wiilkaa marka qudaduu degaayo waxa waaye baska, ilaan mogtahay safar marka la yahay wuxuu sii marayaa jidad markaas ay wax ka iibsan karaan, biyo hadday noqo laheed, cunto hadday noqo laheed. Baskuu istaagayaa. Mar alaalay markii baskii uu istaagay, qofkii musqul galaysa ha gasho, qofkii wax soo gadanaysa soo gadato, qof walba uu wixii uu danka lahaa jidka uu ka iibsanaya uu ka iibsado, yani uu ka iibsado, baskuu kusoo noqonaa soomaa. Asaga jaawaaba soo gembiyaba, gurigii ayuu kusoo noqday. Ilaan guriga wuxuu ka haystaa furo. Mar alaalay markuu gurigii asagoo dhuumaaleysanayo uu soo galay ayuu wuxuu abbaaray xilli saq dhexe aheede qolkii uu odaygan maskiinka ah ee dayib ah uu hurdaayey. Mar alaalay markii uu qolkii galay, odaygii afka halmar dhab ka siiyey. Aakhirkiina waa oday iska waayeel ehe, nafta ayuuba dhaafiyeyba. Kaalayuu yidhi, anigaaba iqiyaamay miyaa? Ahbal ii malaynayaba miyaa? Aasaa waxay leedahay waa kuu danaynaa, gabadhan waa jecelaho, adeeraa u ahay, waxaan rabaa inaan idin biilo, inaa ilmahayga iga iska yacni iga ilaalisid, maadaama aanin xoog la tahay, hoosteydaana khiyaano ka wadaa miya? Nafta haddaanan ku dhaafin asoo dhahay luuba nafti dhaafiyaba. Kadibna muxuu suubiye? Albaabka looba hore uga baxaba. Jaa ileen xaaskiisii wuxuu u jiraa safar. Gabadhii subaxii markuu waagii baryey ayay sida caadada aheed quraac iska suubsay iyo waxay suubsanaysaa ha suubsataba. Cabaar markay gurigii waxay ka qaban karto hool ka qabatay unbaa sida caadadaheed odayga xilligaa wuu soo kici jiro, shaquu aadi jiray, odaygii maba soo dhaqaaqooyaba. Waxay sugtaba oo sugtaba oo sugtaba, aakhirkii waxay istiri, alla adeer maxaa ku dhacay? Bal fiir, waa isaga hurdadu la tagtay oo kici. Saasaan hadday qolkii u gashaba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba hee odaygiiyo meelaha meed ah. Hal maray yacni dhawaaq, hal maray afka labadii dhawaaqday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, war soo cararoy, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, soo cararoy, adeer waa la dilay, alayaa ii muslinay, calaacal dariskii oo dhan ah isku soo xoomay. Saa waxaaba loo yimidba odaygii maskiinka ahaa oo meeshaan imeed ah. Booliskiyaa loo wacay. Halkii ayaa dee booliskii waxay bilaabeen in ay taxqiiqaad suubiyaan. Ugu dambeyntiina meydkii ayay halkii ka qaateen. Gabadhii ayaa su-aalo la weydiiyey. Waxaa la yidhi, odaygaagii aaway? Intayaa kugula noolaa? Odaygaygii waxay tiri safar ayuu aaday, baska iyo baska ayuu raacay, waana uu maqan yahay. Kadib gabadhii waaba la aamusi waayaba, habeen iyo maalin waa ay barooraneen, waa ay ka sabri weyse adeerkii. Alla tolbeelaye, gadaashiiya ii dambeeyo, naxariistaydiyaa dhimatay, qof kaliya igama dhiman, calaacal. Ilaa markii dambena ayba isbitaal gashay, qaracankii ama sadmadii ay ka qaaday ayay isbitaal la fadhiisatay. Kadib ayaa waxaa dhacday yoomeyn camal maray isbitaal ku jirto ayaa ninkeedii soo noqday. Mar alaalay markuu ninkeedii soo noqday ayaa waxaa la bilaabay in waraysigii gabadhii horta la weydiiyo. Ninkayga waxay tiri safaruu aaday. Asaga marka waa loo wacay markuu safarka kasoo noqday, caadi dabiici, aniga safaraa aaday, ehelkaygaa soo salaamayey, wallah odaygii miyaa dhintay? Wallah cid kale uguma shakisan. Gabadhana markii intaysan dee yacni qaracmin oo isbitaal aanan la dhigin, su-aale markii la weydiiyey waxay sheegtay cid kale oo ilmihiisa ahayn inayna ka shakisanayn. Maalinkay dhoocil aheedee aabaheed uu noolaa ilaa yoomina haada ilmihiisu inay hantidiisa damci jireen. Booliskii markii ay dib u raaceenna, yacni in odaygan masalan oo kale ilmihiisa uu kasoo dacwooda, in kiisas hore ilmaha ka yaaleen, waxaa la ogaaday in odaygu uu ilmihiisa 24-ka saac ka dacwoo jiray. Ilmihiioo dhan ayaa hal mar xabsi lagu arooriyey. Kabacdi ay dhaheen, annaga yes, aabaheen hantidiisa waa jeclayn, inaan ka ladnaano ka noolaanana waa aan jeclayn, laakiin nama gaarsiinayso inaan aabbaheen annaga nafta dhaafino, weliba aan qaabkan waxshinimada aheed, damiir xumada ah, inaan aabbaheen u dilno ma aha wax naga suurtagalo. Adinkaa laydin dhahay aldha waa la baar oo la baar oo la baar, ilaa ugu dambeyntiina Ilmihii wax haba yaraatee lagu helay ma aysan jirin. Waxaa loo soo noqday Raxmo, su-aalaa la weydiiyey: odaygaagii goormuu baxay? Wiilkii dabiicii u hadlaya, war cid kale kama dambaysa, ilmihiisaa ka dambeeyo. Ilaa markii dambena kiiskii gebi ahaanba bisabdi qofka ka dambeysay dilka odaygan waa la waaye. Sidii ayaa kiiskii la yidhi, insha Allah annagaa baarayno, qof walba ay gurigiisa iska aado. Gabadhaani marka waa ay qaracsan tahay, waagaa ku baryaysan, ayadoo sidii u qaracansan oo odaygii ka samrila oo istacsidiisi kastoo loo laabay iska murugsan tahay oo ay leedahay ilmihiisa cidaan ahayn kama dambeeyo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah odaygeedii ay u wacday. Mar alaali markii odaygeeda u wacday, waxay ku tiri: su-aalaa ku weydiinayaa yaa Camuur. Markaasuu yidhi: haye xabiibti, waa maxay su-aasha ay weydiinaysid? Waxay tiri: qofi maalin inta ku soo wacday ma ku tiri xaaskaaga iyo waxaa xiriir ka dhexeeyaa adeerkay Dayib, yacni adeerkii dhintay iyo xaaskaaga aa xiriir iyo caashaq iyo jacayl uu ka dhexeeyaa ma lagu dhahay? Hal mar unbuu indhihii dharara ka siiye. Markaasuu yidhi: yaa? Markaasay tiri: dhegeyso, qofka dilka geystay adiga waayay tiri, cid kalema aanay tiri, adiga ayaa adeer dilay, cid kale ma aysan dilin. Ee indhaha fag inta kale siisa, su-aashaa ku weydiiye iiga jawaab. Waagiyaa ku bari aniga maya, cidima soo wicin maya. Ilaa markii dambena muxuu suubiye? Go-aan wuxuuba ku gaarayba isla ayada inuu dunida dhaafsiiyo. Gabadhan marka in la soo wacay oo dee la yacni la yiri gabadhan iyo odaygaa wax ka dhexeeyaan yaa waaye? Maamadii, isla maamadii asalkeeda mushkiladan hurisay ayaa waxay aragtay in sheekada say rabtay weli aysan ahayn. Sababta ay sidaas u suubinaysana wax kale ma ahan, owlaaddii ayay boolisku kusoo jeesteen oo cidda tuhumka koowaad ay ku jirtay kiiskan looga shakisan yahay ayaa ilmihii noqday. Waxay rabtaa markaa in ay fashiliso in ilmahan ay beri yihiin, ninkaana uu ka dambeeyo dilka odaygan. Ilaan shalay ayadaa sheekadan samaysay, maantana waxay rabtaa inay isagii dhabtahay ku jeediso, ayadoo ujeeda dilaaga in ilmaha ay ayadu dhashay iyo kuwa eedadu u tahay dilaa laga dhigo. Nafta waa sii weyse. Kadib ayaa isla ayadii gabadhii soo wacday, sheekadii ayay dhab ku siiday. Waxay tiri: waa ninka naayaa, waxaan kuu sheegayaa ninkaas adiga ku qabo kida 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 kida. Adigu labadoodii ayay madaxa isku gelisay oo waxay tiri macnaha ninkaas cidaanan ahayn ma aha sheekada. Dan marka gabadhii markuu marka isaga ogaaday inay ka shakisan tahay ayuu wuxuu yidhi: cidda keliya ee ay kashifi karto, ilaa naagtii horena muusan aqoonin, waa midaan, waa in aan midaan ayada dhanba nafta dhaafiyaa. Gabadhii ayuu haddana wuxuu go'aansaday in uu nafta dhaafiyo si markaasi uu si xor ah dunida ugu noolaado. Kadib ayuu meedkeedii isla guriga qayb ka mida, maadaama fillo aad u weyn ay deganaayeen, ayuu meel uga aase. Wuxuu yidhi: hore ii dhaaf. Kabacdiyu wuxuu sameeyey geed weynuu meedkii ku riday si uusan usoo urin. Kabacdi ubaxyo iyo adduunuu soo gaday, meeshii uu ku beebeeray. Dan maxaa dhici doona marka? Booliskii ileen weli waxay kiis baarayaan ilmihii oo laakiinse ay soo fasaxeen. Muddo markay ka soo wareegatay ayaa booliskii maalin maalmaha kamida waxay u baahdeen gabadhii Raxme aheyd in ay imaato qismi shurdiga markaasi ay ka socotay kiiska ama uu ka furnaa kiiska odaygii markaasi la dilay. Mar alaalay markay gurigii imaadeen, gabadhii gurigii maba joogtaba. Odaygeedii ay weydiiyeen: haye Cabuur maaldhahay, haa Camuur, aaway xaaskaagii Raxmo? Xaaskaygii Raxmo waa isdagaalnay, yacni beledka ay markaasi kasoo jeedayna rabtay inay ehladeeda aado, yacni taqriiban maalin laba maalin waa iga maqan tahay. Iyo intay aaday, halkay ku maqan tahay, maxay usoo noqon la'dahay, maxaa dhacay? Adigu aad ayaa marka su-aala loo weydiiyey. Kadib ileen dadkan waa dad dembi baarayaal ahe, aaw ninkan markii dee la yiri hey aawo xaaskaagii, xaaskiina uu yiri yoomeynay maqlaane oo gabadhii la waayey, ayay booliska shakiyeen. Gurigii ayay marka waxay go-aansadeen ninkii horta intay wateen ayay qismi shurdiga geeyeen. Waxay dhaheen: adiga ayaa tuhunku kugu soo biyo shubtaye, xaqiiqada jirta inaad sheegtid amay fiican tahay. Wuxuu dhahay: aniga nebi baabah wax haba yaraatee aan waxaasi shaqo ku leeyahay malahan, ninkaasi ilmihiisaa dilay, gabadhaan ani ayada waa isku dhacnay, ayaduna waa ay baxday. Kadibaa marka waxaa dhacday in gabadhii meedkeedii booliska ileen gurigii ee waxay go-aansadeen in ay markaasi baaraan.
Haddii ay go'aansadeen gurigii inay baaraan, yani isla markii way u suurtageli weyse in yani ay fahmaan. Kadibaa waxaa dhacday marka, yani kuwii taxqiiqaadka ahayoo mid ka mid ah wuxuu ka shakiyey ubaxa markaasi meesha ku beeran. Dan wuxuu yidhi, kaalay, meeshaanaa ka shakisanahe. Meeshii haddii la imaaday, riixo yani ama wax uraaya aa usoo ure. Kadibaa la yidhi, hey, meeshaan waxbaa ka uraayo. Dan waa la faagay, waaba gabadhii meedkeedii. Iyo gabadha yaa dilay? Ma ogi, ma urin, ma aqaani, waxaan ahayn kuma jawaabin. Kadibaa su-aale la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi, dhegeyso, goormee ayaad safartay adigu? Markii ugu horreysay ee aad safrayday? Maalinkaa iyo maalinkaa ayaan safray. Su-aalihii la weydiiyey cajaa'ibka ah marka waxaa ka mid ahaa, ciddaada yacni mala kulantay? Waqti mala soo qaadatay? Meeqa saacadoodaa la joogtay? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi aniga ciddayda ayagoo hurhurdo ayaan tegay, kabacdina waa iska soo laabtay. Saas miya ahaa? Ciddaada taleefanadoodana sii. Ciddii taleefanadoodii ayuu siiyey. Markuu ciddii taleefanadoodii siiyaa, waxaa la yidhi, cid yaa la wareystaaye, wiilkiinii hebel ahaa goormuu idiin imaaday? Wiilkii ahaa xilligaa iyo xilligaa. Warkii waa iskhilaafay. Asaga muxuu sheegay? Wuxuu sheegay xilli ay shaqo jireen muudha mise ay hurdeen ayaan u tegay, yacni mana soo arkin oo ciddii waa kasoo noqda. Ayaguna waxay sheegeen in yacni warkoodii wuu iskhilaafay. Alcumuum, laba waray ku kala hadleen, waana sababta booliska ay u wacayaan ninkan ehladiisii. Mar alaalihi markay laba war ku kala hadleen, aa la yidhi, saaxiib, inaa iscaddaysid amay kuu fiican tahay, ilaa waxaad ku kala hadasheen adii ehladaadii laba ware. Waa uu diiday inuu xaqiiqada markaasi kiiskii uu sheego. Kadibaa la dhahay, baabuurka aa raacday waa baabuurkee? Halkaa iyo halkaa aan ka raacay. Ileen baabuurtu waa sajilan yihiin, kaamiraa la helaa, basasku xiliyaday baxaan ama magaalada uu socdaa yaa la helayaa. Dalku waa dal nabad leh, kala dambeyn leh, yani dambi baaryaalna ay joogaan. Baabuurkii ayaa dhakada lasoo qabtay, isla ninkii darawalka ahaa ayaa dhab lasoo siiyey. Haye, ninkaa iyo ninkaa maku raac? War anigu wuxuu dhaha, maalinkii malaayiinaan wadaa, maalinka kalena malaayiin kalaan wadaaye, sidee ayaan ku ogaa karaa anigu ciddii raacday iyo ciddii iga degatay iyo kida? Maskaxdaada dib u baaraa la dhahay, nin nooca iyo nooca ah ma wade. Kadib ayaa ninkii wuxuu sheegay, xilligaasi waa xilligu asaga safree, waxaa jirtay intii aan safarka kusii jirnay qof ka mid ah dadka rakaabka ah ee aan waday inuu qofi markii aan istaagnay qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee markaasi aan gaarnay magaalo markaasi aan wax ka iibsan karno, masquulka geli karno, xoogaa safarkeena ku nasan karno, ayaa mar qura nin dhalinyaraa degtay. Ninkaasina dib dambe uma soo noqon. Waxaan ogaaday kursi kamid ah kursiyada gaariga in markaasi uu shaqsi ka maqan yahay. Aniguna ma sii muraaqabaynin, safarkaygii ayaan iska yani iska sii watay. Jaa waxaa la ogaaday in ninkaani uusanba gebi ahaan safarkiisii sii kamilan, dhexda uu kasoo laabtay, gurigana uu kasoo laabtay. Asagayaa loo soo noqday. Ayaa la dhahay, amay kuu fiican tahay inaa xaqiiqada sheegtid, safarkaagii ma kamilan, ciddaadii waxay sheegeen inaa xilliga iyo xilligaa u imaatay, adigu waxaad sheegtay inaadan ciddaadii soo arag, warkaagu waa isburaayaa. Inaan runta sheegtid wax kaaga fiican ma jiraane. Kadib adigu ninkan wuxuu indhaha taagaba uu ama kaagaba, waxaa la yidhi, kiiskaagan waa fashilan yahay, nin lahaayaa tahay, annaguna saan iyo si u dhow ma kaaga hareyno, ee waxaad sheegtaa xaqiiqada kiiskan. Kadib ayuu wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa qofa isoo wacday, qof dumaraa isoo wacday. Waxay ii sheegtay in naagtayda iyo odaygaasi ay yihiin laba qof oo isjecel. Subxaanaka yaa cadiim, odayga waayeelka iyo 70 jirka. Kabacdina waxaa muraaqabeeyey in warkan ee qofkan dumarkaa ii sheegtay inay wax ka jiraan iyo in kale. Ugu dambeyntiina waxaa ii soo baxday inuu xaqiiqo yahay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waa waashay, xaaladeydi xaalad kaley noqotay. Ilaa markii dambe waxaa ogaaday inay isjecel yihiin, odaygan gabadha sida ugu naxariisanaayo, wax walba u siinaayo, yacni ugu caadifoonaayo. Ugu dambeyntiina sax waay, dhexdaa kasoo noqday. Kabacdina waa aan ka takhallusay. Jaa waxaa la yidhi marka waa in la raadiya asaga, warkiisa waa haynaa. Xaaskiisiina wuu qirtay inuu asaga ka takhallusay, odaygiina ka takhallusay. Gabadhana maxaa uga takhallustaa la dhahay? Markaan isaga dilay ayaa isla ayadiina qof kale yacni soo wacay. Waxaa loo sheegay in aniga yacni aan ahay qofka dilaaga ah ee odayga dilay, sababtoo ah gabadhi waxay i weydiisay, waryaa, qofi inta ku soo wacay ma ku yidhi adiga xaaskaaga ah balkiyow kalsooni intaa la eg miyaa ku qabtaa oo?
Odaygan iyo xaaskaaga waa isjecel yihiin. Jaa sheekadaas hadday fashilantay, inaan dilaagii ahna way fashilmatay. Ayadana maadaama ay tahay qofka keliya ay kashifi karto, go-aan waxaan ku gaaray inaan nafta dhaafiyo, ayadana naftiyaan dhaafiye. Haye, yaa waaye marka qoftan musiibada iyo halaaga dhigtay? Waxaa la baaray mukaalamaadkii ama yacni qofkii soo wacay labadan qofba, ilaa ugu dambeyntiina waxaa la helay xaasaskii odaygii Dayib ahaa mid ka mid ah, waaba midda weyn weliba oo waxaan dhan halaagtay. Mar alaali markii lasoo qabtana waxay tiri: "Aniga sidaan inay dhacayso ma malayneyn, ilmahayga inaa u hiiliyaan rabay, laakiin sidaani way dhacday." Ninkan isagana maxaa la dhahaaye, ilmahayga wixii xaq u lahaayeen inuu cunaayay uu ku fadhiyey, ilmahayga ciila cunahayay, ilmaha kale sidoo kale. Ugu dambeyntii naagtii dhowr bilood ayaa xabsi la dhigay. Ugu dambeyntiina qof waayeelay iska aheed, waa la soo daayay, halka ninkii Dayib ahaana dil toogasho ah lagu xukumay. Qisada wallaahi markii dhinac laga fiiriyo waxaa igu soo dhacday, dunida maanta waxaa laga helayaa waalid ilmihii ay dhaleen ee Ilaahay ku irsaaqay ee ugu xaqa lahaa waxa ay haystaan ay ka qatan yihiin, halka ilmo kale ay quudinayaan, ilmo kale wax u qabanayaan. Midda kalena, qofka bini-aadanka waxaa fiican waxa Ilaahay uu siiyey, ilaan beriyuu dhimanaa, waa inuu sawirtaa, caraa lagugu shubaa, dunidan waa ka tegaysaa. Owlaadda wax dhaqaalayso, wax yacni meel dhigo, laakiin wax walba meelaan ku guntaa oo adigu ka tegaysid waa wax doqonnima. Ayaan dhaweedan oday aan ka adeeganayo, yacni dukaan aad u weyn leh, aan saa u fiiriyey. Wallaahi dharkiisa markaa aragtid waa ka ashahadane. Markaasaa waxaan is iri, odaygan waxa uu shaqaynaayo muxuu ka faa'iidayaa? Waaba kanaayo, yacni asagayaaba sidaan uga aaradan in qof kale intaanba la gaarin. Marka waxa Ilaahay ku siiyey ma ogid meelaa ka gaaraysid, ama hooyo ahaaw ama aabbo ahaaw, owlaadaada yaysan ka qadnaanin, adigu ha ka qadnaanin. Baqiilnimada ziyaadada ahna waaba laga dayriyaba diiniyan. Gebi ahaan qisadii halkaas aan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, please and please, waxaan kaa codsanaya inaad laabatid oo like ii soo saartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.